Qaybo ka mid ah waqooyi galbeed ee dalka Bangladesh, gaar ahaan deegaanada dhaca buuraha Badma, waxaa dhibaato ku haya mas halis badan oo la yiraahdo Russell's viper. Maskan ayaa maalmihii u dambeeyay qaniinay dad badan xilli uu cabsi ku reebay dalkaasi. Russell's viper ayaa ah maska ugu halista badan Bangladesh. Dadka uu qaniinay maskan ayaa waxaa lagu arkayay dhiigbax joogto ah, xinjirowga dhiigga, nabaro dhanka isha ah, qaybo ka mid ah jirkooda oo qalalay iyo kelyaha oo shaqadooda gabay. Waxaa loo maleeyay in maskan uu ku cirib tirmay Bangladesh sanado ka hor, balse waxaa jiray cadeymo muujinaya in 10 ilaa 12 sano uu soo ifbaxayay maskan. Waxaa Bangladesh ka socda baaritaano la xiriira waxa maskan ku soo celiyay dalka Bangladesh. Axsan Mansoor oo bara ka ah qaybta xanaanada xoolaha ee jaamacadda Chittagong ayaa cilmi baaris ku sameeyay soo ifbixidda maskan Russell's viper ee Bangladesh iyo halista uu ku hayo bini'aadanka. Daraasada waxaa lagu wareystay 20 qof oo uu qaniinay maska Russell's viper gudaha Bangladesh intii u dhaxeysay 2013 ilaa 2016, waxaana daraasada lagu daabacay joornaal ee kasoo baxa Bangladesh. Waxaa la ogaaday in maskan uu ku nool yahay 16 ka mid ah degmooyinka Bangladesh sida ku xusan daraasada maska, waxa uuna ku nool yahay waqooyiga galbeed ee dalkaas Bangladesh. Khubarada waxa ay cabsi ka qabaan in maskan halista ah lagu arko qaybo ka mid ah adduunka kale. Sababaha uu maskan uu Bangladesh ugu soo laabtay waxaa ka mid ah dhulka beereedka badan ee ku baahaya halkaas, sida uu sheegay Fariid Xasan. Jiirka badan iyo dhul beereedka ballaaran waa cuntada ugu badan oo uu ku tiirsan yahay maska. Maskan wuxuu ku nool yahay dhulka dhirta leh iyo beeraha, halkaasi oo ay halis ugu jiraan dadka beeraleyda ah in uu waxyeelo u geysto. Waxa uu roobka marka uu da'o maskan soo galaa Bangladesh isagoo soo raacay webiyada Hindiya, sida laga soo xigtay Axsan. Ilaa iyo hadda inta badan maskan waxa uu ku nool yahay dhul beereedyada ah ee Badma, halkaasi oo ay ku yaalaan biyo fariisin ah. Waxa uu intaa ku daray in shan ka mid ah masaska Russell's viper lagu arkay waqooyi galbeedka dalkaas sanadkii 2014, waxaana la sii daayay 2015. Si kastaba, Professor Axsan waxa uu rumaysan yahay in tiradaasi masaska aysan ka qayb qaadan in maska noocan ah uu ku baaho Bangladesh. Maskan waxa uu dhibaato ku hayaa shacabka Hindiya, inkasta oo kiisaska qaniinyadiisa aysan sidaa ugu badnayn Bangladesh. Maadaama maskan uu ku nool yahay dhul beereedka beeraleyda, waxa uu ku joogsan karaa maskan xilliyada habeenkii. Sida ayuu dagaal ku bilaabayaa maska marka uu dareemo in lasoo weeraray. Durbadiiba qofka marka uu qaniino maska waa uu miir daboolmayaa saacado kadib, waxaana biyo gashanaya qaybo ka mid ah jirkiisa. Haddii qofka wax dawaa uu heli waayo, waxa uu horseedayaa xaalad caafimaad oo halis ah sida dhiig kar ama kelyaha oo shaqayn waaya. Sida laga soo xigtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka, sanadkii 2016 ku dhowaad 5.4 milyan oo qof ayuu sanad kasta maska ku qaniinaa guud ahaan dunida, halka 1 milyan oo qof sanad kasta oo dunida ah uu ku qaniino.